Burco ilaa iyo Oog, insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay waddadaasi saa usii socoto. Buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xalig ka jaraysaa. Ilahay baa mahadle madaxweyne. Waxaa inoo dhammaystirmay waddadan Burco Berbera oo ay sidaa uu sheegay maareeyuhu ay gacan ka geysatay Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF 2. Insha Allah waxaan rajaynaynaa SDF 3 inay maaragtay dhammaystirto oo aynu ku darsanno Burco ilaa iyo Oog. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa inay waddadaasi saa usii socoto. Madaxweyne, ku soo dhowow. Maanta 69-kii kilomitir ku jiray SDF 2-ga qaybtii ugu dambeysay iyo 12-ka Burco bybasska iyo buundooyinkaasba oo dhammaystiran maanta ayaad xalig ka jaraysaa. Ku soo dhowow. Aad iyo aadna waxaan u mahadnaqaynaa SDF, Sanduuqa Horumarinta Somaliland, oo laga maalgeliyey waddadan ayaanu iyagana u mahadnaqaynaa, oo ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay nala joogaan ee Somaliland ay nala joogaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.